Waxaa dhacday hadda ka hor, waa laga yaabaa inaad iga maqasheene, taxi baan soo fuulay, Masar meesha la yidhaha baan joogaa. Salaaddii maqribkaa meel nagu qabsatay. Ninkii baabuurka waday waxaan idhi ii jooji, salaadan tukanayaa. Wuu ii joojiyey, umaba fiirsanin, waxaan islaa wuu tukanayaaye, ila ninkii maba tukan, baabuurkuu sii fadhiyey. Salaaddii markaan soo tukaday on soo noqday, isagoo weli meeshiisii fadhiya, waxaan warniyaho miyaadan muslin ahayn? Ilen qaaraan muslin ahayn bay leeyihiin iyaguba, oo gaalay leeyihiin oo Christian. Waxaan muslim soo ma tihid? Wuxuu yidhi muslim baan, alxamdulilah. Oo maxaa u tukan weyday? Wuxuu yidhi wallahi mashquul baan ahay, shaqadaanaan ku jiraayo. Marka waa odhan karaa salaadda ninkii ka taga waa gaal ilaa aakhirihi, wa hada xaq laa shaka, waa xadiid saxiixa. Lakin usluub kalaa jiro, usluub dacawi aho, taxbiib hada almakhluuq ilaa khaaliqihi. Intaadan awaamirtiisa u sheegin, bal jeclaysii rabbigiis horta. Waxaan ku idhi su-aal baan ku weydiinayaa, tagsigan adiga maale? Mayuu yidhi, waan ku shaqeeyaa. Imisuu ku siiyaa ninka iskale? Imise ayaad ka qaadataa? Imisuu ku siiyaa? Wuxuu yidhi 120 baan u malayn, meelaha sugeed 120 geni. Waxaan idhi aniga hadda Qadar meel la yidhaha baan ka imid. Saad la socoto Qadar waa meel lacag badan ay taallo, waana runtii lacag badan way taalla, inkastoon aniga lacag badan aanu markaas aanan wadinba, laakiin lacag badan baa taallo. Waxaan idhi waxaan doonaynaa baan idhi inaan iibsano il, hal il, mid annaga naga mida il u baahan. Marka il baan rabnaa inaan gadanno, lacagta lagu doonayana waa maftuux, waxaad rabto sheego. Marka adigaa ayaan yay arrinta yaan ii muuqataa inaad munaasib tahay inaan isha kaa iibsano, ma garatay? Lacagtana waxaad rabto qabso, malyan, malyuuneyn, 10 malaayiin, intaad rabto, illi turiidu. Hal ilna waa laga rabaa, isha kalena waad ku shaqaysan kartaa. Ninkii markaan saa ku idhi, yacni caradii uu carooday, baabuurka uu joojin gaaray. Inta بتقول ايه؟ War waxaa maxaad leedahay? Maxaad ku hadlaysaa? See ila hadlaysaa? Ana abiic cayni? Aniga maa ishayda iibinaya? Waxaan hash xanaajinin, xaruunini, ma تزعلش يا أخوي, hada card tijaara, safqa, waa diidi kartaa, waa yeeli kartaa. Maya, كيف أبيع? Waxaan تاخذ ملايين يا أخي. Kelimad cajiib luu yidhi, wallahi wuxuu yidhi, wallah low الدنيا كلها, low الدنيا dil dalka hoos dhamaan, low الدنيا كلها, adduunyadoo dhan haddaad siiso, iska dhaa malaayiin baad sheegaysaa, inaana ishayda ku siinin. Ana majnuun ma wallahi see kuu siinaya ishayda adduunyadoo dhan haddaad siiso? Waa intaan ka rabay, ma ogtahay? Waxaan idhi ayib, khalina ba'a min hada alcayn oo adduunyadoo dhan aada siisanaynin, adiga imisaad ka bixisay? Kam dafacت? Imisaad ku gadatay? Wuu yaabay haddana, imisaad ku gatay? La xaaga xaggee ka keentay? Haddana rabbuna, rabbigay baa isiiyey, rabbigeen baa isiiyey, rabbigaa baa ku siiyey. Ha, Allahu akbar. Wama akhad minak shay? Ma alxamdu lilah, rabbana acطaani iya. Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya marka. Rabbigaagii hal ilmo ahee labada indhood ku siiyey, ee laba dhagood kugu daray, ee af ku siiyey, ee san ku siiyey, xaasatu shami ku siiyey, ee caafimaadaad ku shaqaysata ku siiyey, ee labada gacmood ku siiyey, ee labada lugood ku siiyey, miyaad inkarsan tahay inuu isaga ku siiyey waxaas oo dhan? Laa, huwa aladii acطaani. Wuxuu ku yidhi shan waqti hortayda soo istaago, waad mahadsan tahay igu dheh, shukran. U yuriid minka asalaa hiya shukru lilah, asalaa hiya maqaamu alxamdi lilah. Waa mahadnaqaad rabbigaa u mahadnaqayso. Rabbigaa waxaa ku siiyey shan waqti oo markiiba hadday ugu badato 10, rubuc saac hadday ugu badato, salaadu sheekhu uu dheereeyo, rubuc saacada hortiisa istaagtid, waxaa tidhi ma ogoli, waa ka mashquulsanahay. Kii 120 gini ku siinayeyna shaqadiisii diyaar baad u tahay inaad u taagnaato. Ninkii aad buu u ta'afuray. Kelimaadkaygaas Ilaahay baa wuxuu uga dhigay yani kalimaad mu'ahira. Anigu markaa wallahi inaanan kusoo talagelin, horeyna usii ogeyn, Ilahay unbaa igu ilhaamay inaan saa ula hadlo. Ninkii ilin baa kusoo joogsatay. Ninkii wuxuu yidhi in shaa Allah awcidak inaan hadda kadib salaadda aanan ka tegin, sa usalli walan atruka salaa. Maxaa dareensiiyey? Maxaa qalbigiisa dhaqaajiyey?
Taxriik alqalb fii xub illah, Ilaahay jeclaysii jala jalaaluhu. Insaankan intaadan amrullaahi u sheegin, xabibhu ila Allah. Acraabi baa nebiga weydiiyey: "Man anta?" "Ana rasuulu llahi." Waa jawaab, laakiin intaa kuma kaaftoomin rasuulka Ilaahay. Wuxuu yidhi: "Ana rasuulu llah aladii idaa asaabaka durun fadacawtahu kashafahu cank, waida asaabatka caamu sanatin fadacawtahu anbataha lak, waida falatat daabatuka waanta fii falaatin fadacawtahu raddaha calayk, raddaha ilayk. Ana rasuuluhu." Rabbigii markaad dhibaatooto ood barido ku ajiibi jiray, rabbigii haddii abaari kugu dhacdood barido roob kuu keeni jiray iyo naxariis, rabbigii hadday daabadii aad saarnayd kaa fakato adigoo meel cidla jooga kuu soo celinayey, rabbigaasaan rasuulkiisa ahay. Yuxabibuhu ila Allah intuusan awaamirta Ilahay u sheegay. Taasaa marka lanooga baahanya dacwada inaan ku dadaalno oo dadka Ilaahay jeclaysiino si ay Rabbigood u jeclaanaan, awaamirtiisa ay u hoggaansamaan. Qur'aankana waa idin dardaarmaya. Qur'aanka inteenna meesha fadhida saddex uun aan ahaano. Nin Ilaahay qalbigiisa qur'aanka ku shubay oo xifdisiiyey. War ninka Ilaahay dhallinyaradiinna, maa shaa Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Hadda haddaan idhaha inta qur'aanka xifdisan gacanta kor u taag, bal gacanta kor u taaga. Inta xaafidiintaa gacanta kor u taaga. Ha ka riya iyo waxba maaha. Inta qur'aanka dhamaysay gacanta kor u taaga. Waxaan u malaynaya koray wada fuuleen. Ha, maa sha Allah. Inta nuskiis maraysana, ilaa 10 juz inta maraysana, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Arrin lagu farxa waay. Xaafid alqur'aano, waxaad ogaataa Ilahay wax weyn buu ku siiyey. Allahu rabu alcaalamiin fii maqaami alimtinaan nebiyada marmarka qaarkii uu minadiisa iyo galladihiisa u sheego, sida uu yidhi: "Walaqad manannaa calaa Muusa wa Haaruun, walaqad manannaa calayka maratan ukhraa." Muusa markuu la hadlay, Nebi Maxamed markuu minadiisa iyo galladiisa uu kala hadlayay, wuxuu yidhi: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim, laa tamudana caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum walaa taxzan calayhim wاkfid janaaxaka lilmu'miniin." Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waa suurat alfaatixa baanu ku siinay. Waalqur'aan alcadiim, qur'aankii weynaa. Walaalayaal, kan saas odhanaya waa Allah, Allahu alcadiim, maliku lmuluuki, duljalaali walikraam. Alcadiimu idaa cadama shayan fahuwa alcadiim. Cadiimkii weynaa ee rabbulcaalamiin ahaa baa qur'aankii wuxuu yidhi: "Alqur'aan alcadiim baanu ku siinay." Hadday arrintu saa tahay, laa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum. Asnaaf dunyawi ahoo aanu ugu raaxaynayno kuwan haafiliinta ah, indhaha ha la laaclaacin. Waa ka weyn tahay waayo waxa Ilahay ku sii baa ka weyn. Maxaa ka fiirfiirinaysaa adduunya iyo mataaceeda? Lama mid tihid, lama mustawa lama tihid. Haddaad Ilaahay oo qur'aanka qalbigaaga ku shubo xaafid kaa dhigay aada u qaadato in qof kale kaa sadroo yahay oo kaa wax badan yahay, nicmada Ilahay baad xaqirtay oo ogow. Ixtaqarta nicmat Allahi alcudmaa hiya alqur'aan. Marka taa ogow, maqaamkaasaa taagan tahay. Wa shukru hadihi alnicma almudaawama calayhi walmuthaabara calayhi, inaad qur'aanka aad ku tutuunsato ood qabsato ood wardi ka dhigato oodan ka tegin. Aafada dadka xufaadda ah waxaa ugu badan tarku lawraad, wardi inay ka tagaan oo inay wardi yeelanin. Qaar baa waxay ku leeyiin bil dhan ma akrin. Oo bil dhan haddaadan qur'aan akrin, maxaabaad qur'aan ka haysaaba? Xaggee buuse qur'aanku kuu joogaya? Kuu joogi maayo, waa iska tegaya. Tacaahaduu hada alqur'aani, soo nebigu ma odhan: "Fawaaladii nafsu Muxamadi biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha." Waa xadiidan wada garanayna wey. Marka qur'aanka wardi yeelo oo ha ka tegin. Tajribada ahlulfanina waxay dhaheen waxaa wanaagsan xaafidku inuu usbuuci mar qur'aanka dhammeeyo. Haddaad kari weydo, cala alaqal 3 juz. 3 juz waxba kaa qaadan mayso, wakti badan kaa qaadan mayso. Hadda zamankan la joogo, inta Facebook iyo WhatsApp iyo waxaan kale balaayadan kaa qaadanayso, in ka yar buu kaa qaadanaya saddexda juz. Saddexdaa juz aqri yowmiyan, 10-ka casho mar dhamme, bishii saddex goor dhamme. In sha Allah qur'aanku wuu kuu sugnaanaya. Weliba haddaad fariid noqoto ood nin fiican oo Ilaahay jecel yahay noqotona, habeenkii kac oo qiyaamuleyl tuko, oo qur'aanka adoo xifdisan hala seexanin, hala seexanine, qiyaamuleyl tuko. Walilxadiid, sida walaalkan Sheekh Maxamed uu sheegayey, Ilahay khayr ha siiya, uu duceeyey waalidka raxmatullah calayhi.
Waxaan idinka sheegayaa intii yarayda anigu ileen juhdigiisa intii badnayd maana soo gaarin, iyo dhallinyarnimadiisii iyo xooggiisii intii badnayd oo dhulalkan uu marayey iyo Etoobiya meelahaas iyo uu wax ka barayay maana soo gaarin. Intii yaraydee aan Muqdisho isku soo gaarnay baan waxaan haddaan wax ka xusuusto, waxaan xusuustaa habeen bayna alaadaanayn, aadaanka hore iyo aadaanka dambe saacad baa taqriiban udhexaysa, dhexdooduu habeen soo kacay. Markuu soo kacay habeenka, sidii qof musiibo ku dhacday, oohintiisii baan anagu la kacnay. Waa ooyaya, oohin oohin hada, laa xawla walaa quwata ila ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, caawa shaydaan baana duubsaday, ina lilahi. Sidii musiibo weyn inay ku waa hadda bayna alaadaanayn buu kacay. Leesh? Lianna caado waxaa u ahayd meesha kowda habeennimo laga gaaro kaana yaquum kowda habeennimo. Haddii uu bacda alcishaana sheeko agtiisa ma olin. Bacda alcishaa haddii darsi uu jiro darsiguu akhrinaya, guriga hadduu tago horuu ka seexanaya. Ma fi weligey ma arkin xataa marmarka qaarkii oo qof culus oo marti uu yimaado oo waktigaas soo qaldamo uma mujaamalayn jirin, wallahi uma mujaamalayn jirin. Wax yar hadduu la fadhiyo, laba kelima ay isdhaafsadaan, wuxuu odhanaya: sheekho, waxoogay waa iska dadkeenna da'dan da' baan iska noqday oo habeenkii ma sujoodi kare, baaraka allahu fiik, khayr waa kuu ducaynaya sheekhow, iska sii soco, leanna horuu ka seexanaya. Kowda haddii la gaarona waa taagan yahay. Yacni mar aadaanka hore wuxuu ku dhici jiray mar uu qur'aankiisii dhammaystay oo qiyaamkiisii dhammaystay, wardigaa qur-aanka ayuu u fadhiisan jiray. Waa alayaam alakhiira wardigiisu wuxuu ahaa fi kulli 3 ayaam. Hadda korna waa idin sheegay, maran markaan Masar ka tegey buu i weydiiyey oo yidhi: imisaad qur-aanka ku dhammaysaa? Intaan Masar joogay ee aan Azharta ku jiray, qur'aanka waxaan dhammayn jiray fi kulli usbuuc, usbuucay baan mar dhammayn jiray. Marka anigu waan faraxsanahay, anoo faraxsan baan u sheegay, alxamdulilah, fi kulli usbuuc waan dhamay. Xanaantii gaadha waaba la ogaa usbuuc kaamil oo inta kale maxaad qabanaysaa? Oo ma geeli ari baad raacaysaa? Oo maxaad haysaaba? Leesh usbuuc dhan baad qur-aanka ka maqnaanaysa. Aayadda yani usbuuc markaad aqrinayso, macnaha suurad dhan baad usbuuc dhan ka maqnaatay, usbuuca kale un baa kugu horreynaya. Waa inaad 4 cisho ku dhamayso ama 3 ku dhamayso. Saasay dadkii in sha allahu ahlulqur'aanka ahaa oo ayay siiradoodu ay ahayd oo maaragtay Ilaahay waafajiyey. Saasaan yaan in sha Allah naga doonaya. Anigaan markaan saa leeyahay, waxaan idin leeyahay in Ilaahay waafajiyo, in anigana Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacala, idinkana Allah idin waafajiyo. Qiyaamu leyl inaan yeelano, qur'aanka iyo adkaartiisa ku dadaalno ayaa xaafid alqur'aan laga doonaya. Kan labaad waa mutacalimka. Saddex qaybood baa nahay sumana. Qaybta labaad waa ninka mutacalimka ee hadda baranaya. Adigana sidoo kale dadaal, kahratu takraar. Waxaa laga yaabaa haddaan su'aal laydin furi lahaa, su-aashiina 90% waxay noqon lahayd sida ugu fudud ee qur-aanka loo baran karo. Sida ugu fudud ee qur-aanka loo baran karo waa in waqtina aad siisid, kahratu takraar iyo ku celcelin badan inaad ku celcelisid oo carabku uu xifdiyo, lianna xifdiga dihniga durba waa tegaya, laakiin xifdu lisaan yabqa. Qaybteenna saddexaad waa qaybta laga yaabo inay dhahaan yani wakti ma hayno aan qur-aankii ku baranno, ama mashquuliskiisii baa badan, ama da' baa noqdo, hadda ma garanaysaa, ma akhriyi karo, ama maba aqaanama qur-aankii musxafka ma aqriyi karo, ilaa aakhirihi. Horta weligaa waxaad ogaataa da' aan qur'aanka lagu baran karin inaysan jirin, ee waxaad niyeysataa inaad qur-aanka barato waa kow. Tan labaad, xataa haddaadan akhriyi karin dee dhegayso. Oo hadda alxamdulilah, sida akhuuna sheekh uu noo sheegay, idaacat alqur'aan waa min acdam alfuras. Furso weyn baad haysataa, iska furo, la soco, musxaf soo qaado haddaad kala socon karto, haddii kala dhegayso. Fa anta walqaari sawa in sha Allah, kan akrinaya adiga isku ajri baa tihiin. Barakaadka samaaca lama koobi karo aad qur-aanka dhegaysanayso, qur-aanka dhegayso. Almuhim, kulligeen in sha Allah qur'aanka yaanaan ka qadin oo kulligeen aan u sinaana in sha Allahu tacaala. Kullunaa ahla alqur'aan Allah naga dhigo, ahla alqur'aan Allah naga wada dhigo. Nas'al Allah an yuwafiqana lima yuxibuhu wayarda, وأن يرحمنا برحمته وإحسانه ومنه وكرمه. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام. نسألك يا رب العالمين أن تغفر لنا ولوالدينا وأن ترحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنه بلغنا أن نبيك صلى الله عليه وسلم قال: ما دعا ملأ وأمن بعضهم إلا أجابهم الله، فاستجب دعاءنا يا رب العالمين. اغفر لهذا الجمع المبارك يا رب العالمين. اللهم اهد هذا الجمع المبارك يا رب العالمين، وسائر المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم احفظ على هذا البلد نعمة الأمن والأمان والطمأنينة والرخاء. اللهم أغدق عليهم رزقك ورحمتك. اللهم يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا رب السماوات والأرض، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا. اللهم أنزل علينا رحمتك يا رب العالمين. اللهم ارحم الضعفاء من عبادك المؤمنين. اللهم أنزل عليهم غيثك ولا تجعلنا وإياهم من القانطين. اللهم لا تجعلنا من القانطين، اللهم لا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثهم، اللهم أغثهم وأغنهم برحمتك عن رحمة من سواهم يا رب العالمين، عن رحمة من سواك يا رب العالمين. اللهم لا تحوجهم إلى رحمة الكافرين ولا إلى رحمة الهيئات ولا الأمم المتحدة ولا غيرهم من الكافرين. اللهم أغنهم بفضلك، اللهم أغنهم بفضلك، اللهم أغنهم بفضلك، وأنزل عليهم السماء مدرارا. اللهم أرسل عليهم السماء مدرارا، اللهم أرسل عليهم السماء مدرارا، واجعل ما تنزله عليهم بلاغا ورحمة لهم يا رب العالمين. اللهم اجعلها رحمة لهم وعيشا ورزقا وبلاغا إلى حين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. نسألك أن توفقنا جميعا لما تحبه وترضى. يسر لنا تلاوة القرآن يا رب العالمين، وحفظه وفهمه وفقهه والعمل به، واجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك، ناشرين الهدى في العالم كله، إنك على كل شيء قدير. اشف مرضى المسلمين وعاف المبتلين واكشف الضر عن المكروبين يا رب العالمين. Inteena meesha joogta mid walba Ilahay muraadkiisa Allah siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in sha Allah bibarakati hada aljamc, mid kastoo meeshan fadhiya ee qalbigiisa ay xaaja ku jirto in Ilahay xaajadiisa siiyo, wahuwa raadin canhu, xaajo uu Ilahay raalli ka yahay hadday tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu gaarsiiyo. Inahu calaa kulli shayin qadiir. Qof kastoo buka Allaha caafiyo, qofkii laga bukana qofkaa buka Allaha caafiyo. Allahuma ashfi marda almuslimiin, allahuma ashfi marda almuslimiin wacaafi almubtaliin. Ilaahay raxmad iyo naxariis hana wada siiyo kulligeen in sha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biraxmatihi wa ixsaanihi walaalaheen muslimiin fii mashaariq alardi wamagaaribiha dhibka ku jira in Ilahay dhibka ka faydo. Ikhwaanana min ahli sunna in Ilaahay ilaaliyo. Allahuma axfad ahla sunna min ikhwanina fi الشام وفي العراق وفي اليمن وفي غيرهم يا رب العالمين. اللهم اكفهم شر الظالمين، اللهم اكفهم شر الظالمين، اللهم اكفهم شر المبتدعة الضالين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا رب العالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وجزاكم الله خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوي، ما ضل صاحبكم وما غوي، وما ينطق عن الهوي، إن هو إلا وحي يوحي، علمه شديد القوي، ذو مرة فاستوي، وهو بالأفق الأعلي، ثم دنا فتدلي، فكان قاب قوسين أو أدني، فأوحي إلى عبده ما أوحي، ما كذب الفؤاد ما رئي، أفتمرونه على ما يري، ولقد رئيه نزلة أخرى، عند سدرة المنتهي، عندها جنة المأوي، إذ يغشى السدرة ما يغشي، ما زيغ البصر وما طغي، لقد رئي من آيات ربه الكبري. أفرأيتم اللات والعزي ومناة الثالثة الأخري، ألكم الذكر وله الأنثى، تلك إذا قسمة ضيزى.
In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum waabaa'ukum ma anzala Allahu biha min sultaan in yattabicuuna ila aldanna wama tahwa alanfus walaqad ji'ahum min rabbihim alhudaa am lilinsani ma tamannii falilahi alaakhiratu waluulaa wakam min malakin fi alsamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay'an ila min bacdi an ya'dana Allah liman yashaa'u wayardii ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati layusammuuna almalaa'ikata tasmiyata alunthii wama lahum bihi min cilmin in yattabicuuna ila aldann waina aldanna laa yugnii min alxaqi shay'a faأcrid canman tawallii can dikrina walam yurid ila alxayaaةa addunya dalika mablaghm min alcilm ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu biman ihtadii walilahi ma fi alsamaawaati wma fi alard liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusni aladiina yajtanibuuna kabiira alإثmi walfawaaxisha ila allamam ina rabbaka waasicu almagfira huwa aclamu bikum id ansha'akum min alardi waid antum ajinnah waid antum ajinnatun fi butuuni ummihaatikum falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqii. Allahuma ajcalna min attuqaa, allahuma ajcalna min attuqaa, allahuma ajcalna min almuttaqiin wla tajcalna min almagruuriin, allahuma la tajcalna min almagruuriin, allahuma la tajcalna min aladiina yuzakuuna anfusahum ya rab alcaalamiin. Allahuma arxamna biraxmatik, la takilna ilaa anfusina wla ilaa axadi min khalqika tarfata cayn biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma ina narjuu raxmataka fala takilna ilaa anfusina tarfata cayn وأصلح لنا شأننا كله يا رب العالمين. وصلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. جزاكم الله خيرا.
ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه. ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه، كن بهذا العصر من أعلامه. كن سعيدا كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سوى.